Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta xadhigga ka jaray wadada isku xidha Boorama, Xeego iyo Weeraar, waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xadhigga jarkaasi.
Maanta halkan isugu keenkeenay buurta Keedila dusheeda waddadii Boorama ilaa Weeraar, oo maanta wasiirkii madaxtooyada u yimiday oo ku shaqa lahaa howlahani horumarinta waddooyinka iyo ballaadhintaba. Aad iyo Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee maanta wasiirka madaxtooyada hogaaminayo.
Aad uga mahadnaqay waxtarkay waddadani leedahay iyo xukuumadduba gacantay runtii ka geysatay. Maanta halka wasiirro badan baa martiinoo ah.
Wasalam. Waxaan maanta waxay tahay waddadaasi dadkii meeshaa deganaa, sida suldaanku carabka ku dhiftay, waxay tahay dad xidhnaayoo laga sii daayay unbay tahay. Weynageed waad soo aragteen, carruur baa halkani naagta kolkay halkaa ku foolata Xeego, baabuur lama haynin, naag foolansa awr lama soo saaraynin, halkaasi carruurtii iyo dumarkii ay ku dhammaanayaan.
75% xukuumad ahaan anagaa bixinay lacagtii ku baxday waddada tan, 25% communitygaa bixiyey, 800 saacadood oo horaanu bixinay. Suldaan, inta kale ee suurtagal ee iminka taaganna waa bixinaynaa, insha Allahu tacaala, waa idinkala qayb gelaynaa.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dugsi sare oo ku yaala tuulada Xeego. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Fursad maanta qaali ah in halkan aan dhagax dhigno dugsigii sare Xeego, oo ah mantiqad runtii ay ka fog yihiin iskuullada sare. Waxaa ugu xiga Boorame iyo Baki ayaa ugu xiga. Marka insha Allah waxay noqon doontaa inay ka faa'iidaystaan dadka beeraleyda ee ku kala jira buurahan iyo togagan ku kala jira iyo xoolo dhaqataba, insha Allah ayaa ka faa'iidaysan doonta. Aad iyo aad baan wasiiradana ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa si wada jira u guddoonsiiyey kumbiyuutaraa ardayda wax ka barta dugsiga dhagoolayaasha, iyadoona sidoo kale ay guddoonsiiyeen dadka curyaamiinta ee ku dhaqan magaalada Boorama mootooyinka iyo baaskiiladaha loogu talagalay dadka curyaamiinta.
Waxay arrintani tilmaamaysaa, waxayna tilmaamaysaa arrintani horumarka ay gaadheen dhallinyarada ama ardayda dhagoolayaasha oo la socon doonta tiknolojiyada casriga ah.
Kan yaalla 30 kombyuutar oo loogu talagalay dadka dhagoolayaasha iskuulkan dhigta. In kaloo kasoo horreysay way jirtay bay say sheegeen qolada tan, laakiinse inta tan waxaa loogu talagalay in insha Allahu tacaala loogu kordhiyo oo lagu kobciyo. Sidoo kale 10 kombyuutar halkan teebab ku yaaliin aanu kaga bedelo. Madaxweynaha noo soo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo horena dhagoolayaasha iyo curyaaminta iyo dadka naafada tixgelin isagoo siinaya u sameeyey, hadday tahay kulankii uu qabtay, hadday tahay mootooyinkii hore ee Burco loogu qaybiyey, Hargeysaba loogu qaybiyey.
Sidoo kale waxaan dareenkooga wax ka weydiinay dadkii la guddoonsiiyey baabuurta curyaamiinta. Waxa ahaa wiilkii ugu yaraa dhallinyaradii wax la guddoonsiinayey iyo dadkii meesha iskugu yimiday. Fatxiya Laki, Somaliland Today, magaalada Boorama.